Isagoo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiyaasha guddiyada amniga iyo difaaca ee Golaha Shacabka, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye iyo saraakiil, ayuu guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu maanta kormeer ku tagay Akadeemiyada Tababarka Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, halkaas oo tababar uga socdo cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska. Gaadika cayaar qurux badan ay ciidanka ku soo bandhigeen madaxda iyo saraakiisha hortooda. Sidoo kale kooxda baambeyda ee ciidanka booliiska ayaa iyaguna dhiirigelin u sameeyey askarta tababarka uu socdo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, ku-xigeenkiisa labaad, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska iyo saraakiil booliiska ka tirsan ayaa wada yeeshay kulan ay kaga hadlayeen dhiirigelinta iyo niyad dhiska ciidanka booliiska. Kooxda fanaaniinta Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa iyaguna soo bandhigay suugaan ka turjumaysay muhiimadda booliiska, waxaana taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Zakiya Xuseen Axmed ay sheegtay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay mar walba diyaar u yihiin in kaalintooda muhiimka ay ka qaataan horumarka dowladnimo ee dalka.
Kaliya rabnay in la muujiyo in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu leeyahay baarlamaan, baarlamaankan uu leeyahay ciidan uu ku tashan karo. Waayo baarlamaanka waa halkii dowladnimada ka bilaabata, booliiskana waa halkii dowladnimada ka fulisa. Waxaana intaaseeto noo sii dheer in guddoomiyaha baarlamaanka uu yahay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aniga noo sii gaar. Maalintii la magacaabay ayaa midownay, hal bah baa isku nahay inaa garab iyo hiil iyo hoo isla taagnaano ayaa ma arkin oo maalintaaseeto noo dhalatay.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay sida booliisku uu muhiim ugu yahay dalka iyo dadka.
Sharciga haddii uu yahay maskaxda dowladii ay hogaamiso, ciidanka booliska Soomaaliyeed waa indhaha sharciga. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa gacmaha sharciga. Saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inay indhaha si meel fog ay wax uga arkaan, meel dhowna wax uga arkaan, gacmuhuna xoog ay u yeeshaan si ay u qabtaan wixii amar ah oo uu bixiyo garsoorka ama cadaaladda ama sharciga uu bixiyo. Waxay ka shaqaynayaan indhihiinana inay meel fog wax ka arkaan, gacmihiinana xoog bataan si hawshaasi ummadda Soomaaliyeed qiimaha ugu fadhida aada u fulisaan. Runtii waanu ku ammaanayaa.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.